Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdi Faarax Juuxa, ayaa kulan la qaatay dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada Boosaaso. Kulanka ayaana daarnaa diyaargarowga doorashada qof iyo cod oo maalinta beri ah ka qabsoomaysa degmooyinka Puntland, doorka dhalinyarada iyo waxyaabihii laga soo maray tan iyo aasaaskii Puntland, caqabadaha haystay doorashooyinka qof iyo cod. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirasaaq Axmed Geeldoon, dhalinyaro, haween, waxgarad, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan iyo nabadoon Cabdiqaadir Axmed Xarago ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka, iyagoona sheegay in loo diyaargaroobo dareeridda doorashada qof iyo cod si uu qof walba codkiisa u dhiibto una doorto mas-uuliyiintu isleeyahay waa ku matalaysaa golayaasha deegaanka.
Halgankii eenu kusoo jiray 4tii sano iyo 5tii bilood, maxaa yeelay guddiga doorashada waxaa la magacaabay sanadkii ugu horreysay ee dowladda Puntland. 4taas sano iyo 5 bilood waxaa lagu jiray halgan si dalkan doorasho qof iyo coda uga dhici lahayd. Sidaa darteed, mar haddii marxaladda la maraayo oo 25-ka oo berri loo dareerayo doorashadii qof iyo cod waynu ku guulaysanay.
25-ka waxaa la aadi doonaa doorashadii. Doorashada waxaan rajaynaynaa nabad iyo istiqraar inay inoogu dhammaato. Halkan waxaan baaq uga dirayaa nabadoonnada iyo waxgaradka. Waxaan leeyahay gobollada waa inaad dadka xasilisaan, dadku ay si fiican u codeeyaan, caadifad iyo dhibaato aan la gelin, shaksi kastaana waxa uu xisbiga uu rabo uu codeeyo, deganaansho iyo xasiloonina la helo. Ciidamada iyo ma garanaysaa odayaashaba xil gaara saaran. Anugu saasaan leeyahay. Aqoon-yahanadana waxaan kaga tegayaa, aqoon-yahanow, dalka ha dayicinina, dalku ininku inii baahan yahay. Soomaaliyana tusaale waxa inoogu filan arrinka aan wadno. Galabta Xasan iyo kooxdiisii waa xujaysan yihiin, dib loogu noqon mayo qabyaaladii iyo qoqobkii iyo 4.5 iyo 4.5kii iyo beledii iyo four, waxaa dib loogu noqon maayo. Dalka doorashaa laga qabanaya, haddii kale ninkaan qabanay way iska tegaya, cidina u tegi mayso.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa shacabka ugu baaqay in la joogo xilligii laga dhabayn lahaa yoolkii loo asaasay Puntland, islamarkaana uu qof walba dooran doono mas-uuliyiinta ku matalaysa golayaasha deegaanka.
Maalintii taariikhiga ahayd aynu sugaynay, u ballansanayn, ballantu ahayd ee ahayd 25-kii May, maalintaas ayaynu ugu diyaargaroobeynaa. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dadka reer Puntland meel kastoy joogaan dhammaantooda, gobollada iyo degmooyinka, si gaara Boosaaso Deeqa iyo gobolka Bari oo ahayd meeshii aan ka bilownay diiwaangelinta, oo sida gaarka ah aan ugu halqabsaday Bari bela kuma timaado, anagoo cabsanaynaa, si gaara Boosaaso iyo Bariba. Waa arrintaani. Marka waxaynu soo qabanay hawl aada u badan. Waxaynu ka soo bilownay soohdimayntii degmooyinka, waxaynu soo samaynay diiwaangelintii 34 degmo, waxaynu samaynay qaybintii kaararka, waxaynu samaynay tartankii ururada. Waxaynu hadda u diyaargaroynaa codkeena inaan dhiibano 25-ka bisha. Aniguna waa idinku jiraayo, halkaana codkayga ka dhiiban doonaa haddii Alla idmo. Hawshaasi marka waa hawl weyn oo 25 la sugayey oo tallaabo muhim ah. Maxay ka dhigan tahay marka 25-ka May? 25-ka May meel ku qorta waxay ka dhigan tahay oo la mid tahay 1dii August 1998-dii, maalinta la asaasay Puntland. Waa tallaabadii ku xigtay oo dhismaha dowladnimada ee Puntland, tallaabo lugta lagala baqayay, lagu fekerayey, saddex jeer la isku dayey, laba jeer oo hore ay kuftay, runtii dhaliisheeda aynu lahayn ayaa maanta qarka inoo saaran. Waxay ka dhigan tahay dhidibada in loo aso dowladnimadii Puntland. Waxay ka dhigan tahay nidaamkii federaalka ahaa ee aynu horseedka ka ahayn hirgelintiisii. Intii halgan jiray hagardaamana waa jirta. Bilowgii iyo kacaankii iyo markii gobolladan uu kaga jiray cadaadisku dowladdii kacaanka ahayd, markii gabdhaha la kufsanayey, ceelasha la sumaynayey, Berkadaha la duugayey, dadka qaar baa koobka casiirka cabayey ama jaajuus uu ahaa kacaankii maalintaa jiray oo dadka kasii jeeday. 1992-dii markii lasoo burburay ee lasoo qaxay ee kab la luulayey ee mid la laadlaadinayay ee halka la isugu yimi, qaar baa dhinaca khaldan ka haaneedayey oo feker xag jira qabay. 1998-dii maalintii Puntland la dhisayey, 8 sano ka bacdii markii Xamar dib loo eegayey, qaar baa lahaa waa weli aan Xamar sugno, tallaabada ayaynaan ka qaadin. 24 sano ka bacdina maanta qaar baa weli waxay leeyihiin xeradan shilinta iyo qaniinka leh aan sii fadhino. Weligeedna dad yar oo berri arka oo aragti leh ayaa maalinta ciriiriga ah ka gudbin jiray, inta kalena ama waa raaci jirtay ama lugtay jiidi jirtay.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.